Kooxda Al-Shabaab ayaa qaaday tallaabo si weyn loola yaaban yahay, taasi oo dhalisay carro dadweyne in durba abaabul xooggan uu haatan ka soconayo dhinaca gobolka Hiiraan, looguna gudbi doono gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkii halkaas ku noolaa oo culayska ugu badan wajahaya ciidanka deegaanka oo bilaabay tallaabo arrimahaas looga jawaabayo. Macluumaadkaas ayaan kusoo gudbinayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Deegaanada la isku yiraahdo Cali Fooldheere ilaa iyo sidoo kale Ciidciidka waxaa ka taagan arrin si weyn loola yaaban yahay. Tallaabadaasina waxaa qaaday kooxda Al-Shabaab. Halkaas sidaa ka warqabtan waa dhul beera ah, waxaana ku yaala dalagyo dadka deegaanka ay tacbadeen. Kooxdu waxay ku amartay bulshadaasi in tacabkaasi aan lasoo guran karin, ciddii soo guraysan laga rabo inta ay soo guratay laba qayb, qayb ka mid ah ayay markaasi kooxdu ka doonaysaa. Dadka qaarna waxaa guud ahaanba loo diiday in halkaasi ay yimaadaan si beerihii ay tacbadeen ay u gurtaan. Xogtan ay soo duusiyeen hoggaanka ciidanka deegaanka ayaa waxay noqotay arrin dhibaato ku ah bulshada halkaasi ku nool. Durbana waxaa bilowday qorshe loogaga jawaabayo tallaabooyinka kooxda ay qaaday. Tan iyo markii qayb ka mid ah deegaanada afarta tuulo ee dhulka leh kooxda Al-Shabaab ay gaareen, waxaa arrintaasi ay noqotay mid bulshada deegaanka kasoo cusboonaatay. Laakiin laba arrimood oo degdeg ah ayaa loogaga jawaabay. Waa isbahaysi xooggan oo haatan ka socda dhinaca gobolka Hiiraan oo ay ku kulmayaan beelaha Abgaal iyo sidoo kale Xawaadle, si dhinaca deegaanada afarta tuulo looga galo Hiiraan, sidaasi loogaga saaro, sidoo kale loo badbaadiyo dalagga ku yaala deegaanadaasi Ciidciidka iyo Cali Fooldheere laisku yiraahdo, si dadka deegaanka ee dalaggaasi tacbaday ay markaasi ay gurtaan, maadaama ay baahi badan waqtigan u qabaan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Sidoo kale ciidamo arrinkaas ka gadoodsan oo dhinaca Mahada iyaguna qaabilsanaa waxaa ka wareysan maanta in howlgal ay fuliyeen rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay kusoo dileen mootooyin iyo qalab kalena ay kasoo furteen. Ragga maanta la dilay waa qayb ka mid ah dadkii dhibaatada ku hayay bulshada markaasi beerahaas iska leh si tacabkooda ay u gurtaan. Xilligan waa xilliga xoolaha ay ugu baahi badan yihiin inay helaan waxyaabihii dadkii ay lahay ay beerteen ee beeraha ku yaala. Waxay isugu jiraan nooc kala duwan oo dalagyo ah ama noocyada kala duwan ee dalagyaha iyo sidoo kale miro ayaa ka mid ah waxyaabaha kooxda Al-Shabaab ee dadka deegaanka u diideyso inay soo gurtaan. Hore dadka deegaanka ayaa uga caban jiray in kooxda wixii beerta kasoo go'o saddex meelood meel ka mid ah ama laba meel oo ka mid ah kooxda ay ka dooneyso, laakiin hadda sheekadu waxay maraysaa in guud ahaanba tacabkii la beeray ee waqtigii la isticmaalayay la gaaray aan la guran karaynin. Abaabulka ka soconaya Hiiraan iyo sidoo kale midka ka soconaya aagga Mahaday ayaa suurto gelin karaya in dalagaasi xoog ama si kaleba kooxda loogaga soo markaasi guro, iyada oo la kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Tallaabadan sidee baa u aragtaa kooxda Al-Shabaab ee ku diiday in dalagii halkaas ku yaallay dadka deegaanka ay lahayn ay soo gurtaan, iyo sidoo kale tallaabooyinka loogaga jawaabaya isbahaysiga Abgaal iyo sidoo kale Xawaadle iyo dhinaca midka Mahaday ka soconaya, sidee kula muuqanaya aragtida faalmaasna?